Musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Bare oo u taagan kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey musharaxnimadiisa iyo weliba waxyaabaha uu doonayo inuu ka bedelo Jubbaland. Haddaba musharaxa oo ka hadlayo musharaxnimadiisa iyo weliba waxyaabaha uu doonayo inuu ka bedelo Jubbaland ama uu qabto iyo tegitaankiisa magaalada Kismaayo oo uu ku aadan yahay maalmaha soo socdo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, balse marka hore waxay la daawataa muuqaalka musharaxa arrimahaasi uu kaga hadlayo.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali, waxaan ahay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan isleeyahay waxaa la joogaa xilligii Jubbaland uu ka dhici lahaa isbeddel. Dadka reer Jubbaland waxay muddo dheer sugayeen in maamulka iyo nidaamka ka jira Jubbaland uu u diyaar garoobo in Jubbaland ay isbeddel ka dhaco dhanka hoggaanka, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Dadka reer Jubbaland qaybo badan oo ka mid ah waxay marar badan cabasho ka qabeen qaabka nidaamka dowliga ee Jubbaland ka jiro uu wax ku wado. Waxay islahaayeen dowladda Jubbaland haddii laba term madaxweynaha hadda joogo uu dhammaysto, sanadkii uu ku darsadayna uu dhammaado. Waqti hore ka horreysay oo si kumeel gaar ah xilka uu sii hayayna ay jirtay, wax badanna aan la qabanin oo dowladnimadii iyo in la daadajiyo hay'adihii dowladda la adkeeyo la dhiso aysan dhicin. Deegaano badan oo Jubbaland ah oo ahayd in la qabto oo laga xoreeyo cadowga Shabaabka, ayaduna aanan dhankoodaba loo dhaqaaqin. Dadka reer Jubbaland waxay dulqaad badan u muujiyeen maamulka hadda jiro si loo gaaro waqti xilligooda uu dhammaado, kadibna loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Dadka reer Jubbalandna iyaga oo ku tartamayo oo tijaabinaya afkaarta iyo hadafka ay soo bandhigaan dadka musharaxiinta ah, in ay kala baxaan oo ay doortaan qofka ay isleeyihiin mustaqbalka Jubbaland wuxuu gaarsiin karaa meel ka wanaagsan meesha hadda ay joogto. Anigu marka ujeedadeeda waxay tahay inaan arrinkaa isku taago in dadka reer Jubbaland codkooda iyo rabitaankooda in ay ku doortaan musharaxa ay doonayaan, isbeddelka aan hadda ka hadlay inuu Jubbaland uu ka dhaco. Haddii taa la xaqiijiyo, aniguna aan noqdo qofka Jubbaland ka noqdo madaxweynaha, waxa aan doonaya waxay tahay marka koowaad in la xaqiiqsado ammaanka, in la xaqiijiyo in dadka reer Jubbaland isku socodka iyo ganacsiga iyo wada noolaanshaha iyo dib u heshiisiinta in la adkeeyo, in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa ammaanka, kuwa arrimaha bulshada, intuba in la adkeeyo, in sidoo kale dadka reer Jubbaland loo abuuro fursado ay ku samayn karaan maalgashi dalka gudihiisa si dhaqaalaha kor loogu qaado, si ay ugu suura gasho dadka ka maqan waddanka muddada ka maqnaa xeryaha qaxootiga iyo waddamada kale ee fogfog ku nool in ay dib ugu soo noqdaan waddankoodii. Barnaamijyadaas oo dhan sidii loo helo ayaanu ka shaqeyn doonaa. Waxaan kale oo hormarin doonaa xiriirka aanu la leenahay dowladda federaalka iyo wada shaqeynta si loo adkeeyo dowladda hay'adaha federaalka ah iyo adeega ay siinayaan dadka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee waddanka, si sidaas si lamida aan qayb uga noqono in la horumariyo xiriirka aan la leenahay waddamada deriska sida Kenya iyo Ethiopia, oo ayagu waxyaabo badan oo dhanka bulshada iyo ganacsiga iyo wada noolaanshaha ay naga dhexayso iyo ammaankaba in kor loo qaado, isdhexgalka dadkana la xoojiyo. Si marka waxyaabahaas oo dhan loo gaaro, waxaan sameeyey oo anigu aan daabacay ajendahayga siyaasadeed oo aan dadka Soomaaliyeed la qaybsaday oo laga heli karo bogga iyaga internetka iyo sidaas la mid ah baraha bulshada maaragtay goobaha aan ku leenahay. Taasi marka dadka Soomaaliyeed barnaamijkaas siyaasadeed oo ku daabacan Ingiriis iyo Soomaaliya labaduba waxay kaga bogan karaan dhanka ammaanka iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo deegaanka iyo qaybo kaloo badan oo dowladnimada ka mid ah qaabka aan doonayna in loo hago oo wax looga qabto ay oo dhammaystiran. Sidaas la mid ah waxaan qorsheynaynaa qayb kasta oo ka mid ah waxyaabaha aan ku xusnay ajendaha siyaasadeed inaan haddana ka soo saarno policy document oo qeexayo tillaabooyinka aan qayb kasta ku xaqiijin doono. Marka waxaan isleeyahay Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin in la helo isbeddel. Waxay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo isbeddel dhanka hoggaanka sare ah. Haddana waxaa la joogaa xilligii arrintaa la isu taagi lahaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay in hawshaas aan hormuud ka noqono, wax allaala waxay nagu qaatana aan xaqiijino rabitaanka dadka reer Jubbaland in la helo.
Haddaba musharaxa ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka dego ama uu tago magaalada Kismaayo iyo weli magaalada Muqdisho, halkaasi oo ka bilaabi doono ololeysa doorashada ee ku aadan inuu u taagan yahay kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa si weyn ula socday musharaxan iyo weliba soo dhaweyntiisii sida weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi iyo weliba kulamadii kala duwanaa ee ula qaadanayay bulshada rayidka iyo weliba dadka shacabka ee reer Jubbaland guud ahaanba uu qayb qayb u qaabilayay. Gooni, oo soo dhawow. Kolley waad aragtaa musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Barre, nin dhalinyar ah isla markaasna aqoon-yahan ah, meelo kala duwanna kasoo shaqeeyey, haddana sheegay inaysan wax baahi ah aysan u haynin Jubbaland inuu ka shaqaysto, balse uu doonayo in dadka shacabka dhibaataysan dowladnimada u hamuun qabo iyo weliba in uu doonayo Jubbaland inuu hormariyo, xilligana loo baahan yahay dhalinyar isaga la mida inay qabato hoggaanka.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Doctor Cabdulaahi Cali waa nin dhalinyaro ah, wax badanna kasoo shaqeeya hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba dhakhtarna ah oo laga yaqaano reer Maraykan ay aada u yaqaanaan. Reer Minneapolis waxaa lagu leeyahay daawooyinka dhan ee la keeno gobolkaasi waa ninka keeno, maxaa la yidhaha, meelaha ganacsiyada daawooyinkan waa ninka markaasi madaxda ka ah. Midda kale, ninkan waa nin aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo Soomaalidana ay u baahan tahay. Si marka loo fiiriyo, aniga ma dhihi lahayn Cabdulaahi Bare, Cabdulaahi Cali Bare ha ku ekaado Jubbaland. Waxaan dhihi lahaa madaxtinimada Soomaaliya xataa isku sharaxo, sababta qof dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, nadiif ah, wax bartay, dhakhtar ah lama helo qofkaas oo kaleeto. Weliba waxaan aaminsanahay haddii hadda Jubbaland madaxweyne oo ka noqdo inuu markaasi keeni doono dhalinyaro asaga la mid ah oo kuwa wax bartay ah, inuu wasiirada ka dhigi doono, ragga howlwadeenada dhan inuu ka dhigi doono, halka Axmedoobe ee uu ku siiyo dadka hadda yaa ku yaqaana iyo qabiilkee tahay iyo intee kasi ma soo halgantay iyo qore masoorida lagu siiyo.
Meel bas iyo.
Aniga Kismaayo meedaan kusoo galay. Waxyaabahaas horta waxyaaba waa meel lagu gaari kara ma aha.
Sax, si fiican.
Kismaayo haddaa meed kusoo gashay 13 sana joogtaa, maantana Buula Guduud lama tegi karo.
Sax.
Bula Xaaji arkaysa hadda ciidamada ku dhamaadeen oo leeyahay way dhaafi laayihiin. Waxyaabahaas marka waxaa waaya isbeddel u baahan tahay. Mar walba markay dhacdo hadda Soomaaliya waxay kaga fiican tahay maamul goboleedyada, isbeddelaa dhaco.
Sax.
Hadda maamul goboleedyada kale isbeddelaa dhaco. Ee si markaa u fiirisid, Sheekh Shariifaa joogay, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa bedelay, waa la bedelay, Farmaajo bedelay, hadda Xasan Sheekhaa bedelay. Baasha intaas isagoo joogo dowladnimada qor isu dhiib waay.
Inta isaga ula joogay laakiin.
Xasan Cali Khayr aa noo sheegay, wuxuu yidhi dowladnimada arkaysa waa qor isu dhiib.
Aada weyn.
Qor isu dhiibkaas wax badana ka dhalanaya, sababtoo dowladda hadda Shariif waxbay qabatay, dowladda kale ka sii daba waxbay qabatay, tii ka sii daba waxbay qabatay. Isbedelkan dowladaha tartan markuu competition markuu yimaado wax badana qabsoomaya, laakiin markii hal qof meel iska joogo, meeshii Jubbaland ay joogto 13 sano ka hor ilaa hadda joogtaa, taas dee waxba ma aha.
Sax. Sax.
Si marka loo fiiriyo ciidamo la tababaray oo Jubbaland ay tababaratay iyo Imaaraad u tababaray waxaa way jiraan, laakiin dee ciidamada xaggee gaarayaan? Meel ma dhaafi karaan. Ciidamada markay dagaalka bartaan oo markan ay tactic ay ku socdaan wax badanna qabsan karaan.
Sax.
Doctor Cabdulaahi Cali Barre waxaan aaminsanahay ninka loo baahan yahay, Jubbaland u baahan tahay, Soomaalida u baahan tahay inuu yahay. Midda kale, deegaankan waa ninkii kasoo jeedo, waa nin reer Bu'aale, Bu'aale deegaan ahaan kasoo jeedo, caasimadii Jubbaland waa nin kasoo jeedo oo markaas la dhihi karo waa nin markaas aqoonyahan waddankan wax usoo bartay, deegaan ahaanna kasoo jeedo.
Sax.
Axmed kusoo barbaaray ha.
Ku dhashay oo kusoo barbaaray.
Axmedoona socda ku imaaday.
Sax.
Socod markuu ku imaaday Raas Kambooniyinkii, ninka soddonkiisa ahaa ee maxaa la yidhaha Xasan Turki iyo asagaa Raas Kambooni iyo dagaal iyo barnaamijyii dhuumasho ku bilaabay. Rafaadkaasaan soo marayaan Jubbaland ku qabsaday. Aad ku qabsatide 10 sano iyo 13 sano joogtee, iskaga tago isbedelkeen. Midda kale, wax soo geli kara ma lahan, Kenyaan isku hareereyna, qof aniga ahna doorasho dhici karta ma laha. Dee taas xaq ma aha.
Laakiin Cabdullaahi, saan la soconnaba dadka deegaanka aad bay mataqana u wataan maadaama uu kasoo jeedo, ciidanka mataqana si weyn yaa u wata laftooda, siyaasiyiinta mataqana wato, Kenya lafteeda Axmed uu ku faanayay cudud buu mataqana kuleeyahay oo asna way wadataa, beesha caalamka la kulmaa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka isaga wuxuu leeyahay waxaan ku socdaa ra'yiga bulshada, maadaama reer Jubbaland ay ii baahan yihiin iyagana ii yeerteen, meel kastoo iga yeereen waan tegayaa, waan tartamaya.
Mhm. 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 Horta waa wax fiican qofka inuu dhiiranaan leeyahay waayo. Horta hadafkaada waxaa ku gaartaa inaad iskuday samayso. Haddii qofka iskuday uu samey waayo oo dhaho waxaasaa rabaa inaan noqdo, ma guuleysanayo.
Sax.
Qofka waan iskuday sameeya. Maraykan wuxuu ugu soo tegay, Africa u imaaday, ee Kenya u imaaday musharaxnimadiisa inuu muujiyo.
Haddana meel walba oo caalam ka mid waa la gaarsiiyey, warbaahinta meel walba laga gaarsiiyey. Midda kale, inuu tago Jubbaland oo musharaxnimadiisa muujiyo waa wax fiican, sababta dee Axmedow maanta yidhaahdo Jubbaland qof soo geli kara ma leh, aniga keliya musharax ka ahaanay, dee taas tartan ma aha.
Sax. Suurtagal ma laha.
Hadhow Axmedoobe waddankan aniga meeshan Jubbaland yidhahdo xoogaan ku haystaa 20 sano ama intaan ka dhintaba anaa joogaya, cid kaloo imaan kartana ma leh. Ha caddaysto.
Sax.
Taas mogtahay qorshe kale waa.
Ma cadaysan karo oo ciidanku isku halleyn karin ba u haystaba.
Ciidanku isku haleyn kara soo maha. Okay, doorasho cadaalad waa inuu qabtaa, sababto 60 dhowr xildhibaan mee Jubbaland kama badno. Xildhibaanadaas waxaa lagu leeyahay xildhibaanka gacan inta la taago oo Axmedow wuxuu yidhahda ka soo horjeesto oo gacan taagi waayo, waa maqan yahay.
Sax.
Taas dee dowladnimo ah.
Suurtagal ma aha.
Dowladnimadu waxaa la rabaa inay qofkan xor uu yahay.
Horta Jubbaland Axmedow ka bilaabataa asay ku dhamaataa.
Taas waa de wax dhib ka jira, taas waa. Midda kale, Jubbaland waxay ka talisaa Afmadow, waxayna ka talisaa meesha la Dhobley iyo Kismaayo.
Dhobley.
Inta udhexaysan laysku mari karo, laysuma mari karo.
Isuma gooshi karo.
Jilib aragti 100 kilomitr u jirtaa, maxaa la yidhaha, Kismaayo lama tegi karo.
Ma tegi karo.
Buulo Guduud 25 kilomitr u jirtaa, lama tegi karo. Goobweyn haddii la tago ciidamada ma kooyin karaan, waa meel waa u muuqataa Goobweyn, waa meesha biyaha webiga iyo iska darsamaan, maxaa la yidhaha, badda. Waxyaabahaas markaa qiimeeyey si aan dhulkaas 2011-kii aan si fiican u maro u kala bartay, ilaa maxaa waye Dhobley, ilaa Buulo Xaaji, ilaa Kismaayo tegay.
Sax.
Dhanka ay Jilib safara ku mari jiro waa aqaana, ilaa Hargeysa, ilaa Afmadow, waxaas dhan socdaan ku maray, ilaa Bo-aalaan tegay ani.
Sax.
Dhulkaas waa garanaa, dhulkaas waa dhul hood ah. Tacticada dagaalka xataa qof kasta kama bixi karo. Ciidamada iskama inay diyaarada ka qayb qaataan oo waxa la xoreeyo ayay u baahan tahay.
Sax.
Laakiin waxaan aaminsanahay dhakhtarkan dhalinyarada ah ee loo baahan yahay ee markaasi reer Jubbaland ilaah u soo diray, haddana nin deegaanka oo aan weliba baanta baahi aan hayn. Horta Soomaaliya dad saas oo ku fara ku tiris waayo. Soomaaliya inta musharaxiinta ahayd ee dhaqaalaha aan haysatay ee markaasi waxaa laga sheegay Xasan Cali Khayre, ninka labaad musharax ninkan waay oo lacag haysto.
Sax.
Qofkaas lacagta haysto wuxuu kaa saacidaa inuu kuu adeego, inuu kuu adeego, ha ha inuu kuu adeego oo adeeg shaqo kuu qabto, laakiin uusan kaa adeeganin.
Inuu hantidaada kuu badbaadiyo aada weyn uu ku adeeg galo.
Ana waxaan dhihi lahaa dhakhtarkan dhalinyarada ah ee Cabdullaahi Cali Barre fursad ha la siiyo, Axmedow hala tartamo, wuuna ka guuleysanaa. Waqti aan macnaha dheerayn ayay doorashada dhici doontaa November, sida uu sheegay waa la iclaamiyey. Ha tago, musharaxnimadiisa ha muujiyo. Sida walbo loo soo dhaweyn karo waa loo soo dhaweynaa. Sida hadda Nairobi loo soo dhaweeyey waa aragtay, isagoo weliba aan si fiican u qaban qaabin ayaa meel la kala gaaray, dhowr boqol oo gaari ayaa jidadka xirtay.
Yaa soo dhaweynta asaga loo sameeyey.
Marka dadku waxay dhaheen, war qofkan maxaa waaye, madaxweyne mi ah?
Si fiican.
Dadku way isweydiinayaan oo madowga waxay leeyihiin, war ninka madaxweyne Soomaaliya ma yimid? Maye, yaa waa ninkan musharax waa layidhi, way yaabeen musharax saan loo soo dhaweynaya.
Si fiican. Marka bulshada say wadataa ka garan kartaa.
Bulshada see u wadato iyo ninkan inuu nin aqoonyahan yahay, nin gacan furan ee dhalinyarada u roon ee waxbarashadooda iyo ku dadaalo. Xitaa wuxuu dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed isagoon qabiil u kala saareen, nin alle ninka waxbarasho rabo ama in la hormarin rabo anaa waxbarashadiisa damaanad qaadaya. Taas xitaa waa wax fiican.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Kolley wararka ku saabsan ee musharax madaxweyne Dr. Cabdullaahi Cali Barre halkan ayaan ka soo dayn doonaa haddii eeba yiraahdo, waadna la socon doontaan ilaa iyo inta isbeddel uu ka dhici doono Jubbaland.